Saxaa wixii tacab laygu qabo dibaan ka qalee.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjebinayeen dufcaddii koowaad ee ka qalinjebisa maraakista Al-Najaax sanad dugsiyeedka 2020 2021. Waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay marti sharaf tiro badan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin kala duwan, salaadiin iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maraakista Al-Najaax, Cabaas Aadan Yuusuf.
Maraakisu Najaax oo aynu maanta u fadhino munaasabadoodii, munaasabadii amaba xafladdii labaad oo ay ku qalin jabinayaan dufcaddii koowaad oo ka kooban 9 arday, 4 hablood iyo 6 wiil. Markiiska waxaa la aasaasay dabayaaqadii sanadkii 2018-kii oo haatan laga joogo 3 sano. Markiiska waxa uu ka asaasan yahay xaafadda oo haatan ka furan yahay Jugalka ee ka tirsan degmada Maxamed Mooge. Markiisku waxa uu soo maray maraaxil kala duwan. Kolba sida caadada marka meel la bilaabo, bilow hoose ku bilaabataa, kadibna kor bay u socotaa. Markiiska waxaynu ku bilownay hal arday iyo hal fasal iyo hal macalin. Maantana waxa uu marayaa 12 fasal iyo 10 macalin, iyo tirada ardayduna waa 415 ardaynta markiiska wax ka barata.
Iyaguna waxaa hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay madasha iyo qaar ka mida waalidiintii ay ardaydoodu qalin jebinaysay.
Xafladtii ugu qaalisanayd ee ugu qiimaha badnayd, waayo waxaynu ku maamuusaynaa oo aynu ku sharfaynaa qur-aankii kariimka ahaa iyo ardaydii baratay qur-aanka kariimka ah. Xaflado laga qayb galo waa xafladaha ugu qaalisan ee ugu wanaagsan. Dadka qur-aanka bartayna waa dadka ugu khayrka badan adduun iyo aakhiraba. Adduunka iyagaa u khayr badan dadka oo dhan. Nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxa idinku khayr badan qofkii qur-aanka bartay dadkana sii baray.
U hambalyeynayaa, ugu mahadnaqayaa, ugu ducaynayaa ardaydaas qur-aanka dhammaysay ee iskugu jira wiilasha iyo hablaha iyo kuwa dhow dhow iyo kuwa markaa waxa weeyaan 10-ka jis ifaadada ku qaadanaya ayaan si gaar ah.
Waa idiin ducaynaya, waxaan idin leeyahay Ilaahay cilmiga aad barateen iyo ka aad baran doontaanba haynu ka anfaco, si aad dalkii dadkiiyo waalidiintiinaba u anfacdaan.
Waan ka mafsuuday run ahaan muddada uu markis maraakistu ay furay iyo cadadka ardayda iminka difcaddii labaad ay qalinjebinayso.
Waa xaflado qofka ka soo qayb gala uu fadli iyo ajar ka helayo. Waxaan joognaa xaflad kalaamkii Ilaahay lagu qalin jebinayo oo ubadkeennii aynu ku barbaarinayno. Maamulka iskuulka Najaaxna waan ugu hambalyeynaynaa dadaalka ay wadaan. Dhalinyaradan qalin jebinaysa iyo kuwa kale sanadgeeska loo xidhiyo iyaga, insha Allah waxaanu rajeynaynaa in cilmiga ay barteen Ilaahay ku anfaco.
Ardayda, waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa, ardayda Qur-aan Kariimka la baraa way ka faham wanaagsan yihiin oo way ka maskax ballaadhan yihiin ardayda maadiga la baro. Ardaygu markuu qur-aanka barto ee uu dugsiga kala tago, waxaa laga yaabaa kaalmaha hore inuu galo, lagama yaabo inuu kaalmaha dambe galo, because qur-aanka Ilaahay buu xafidsan yahay. Maskaxdiisu qur-aanku wuu koriyaa oo wuu ballaariyaa maskaxda. Bale haddii la waraysto jaamacad kasta iyo munaasabad kasta oo wuxuu u badan yihiin ardaydaa honorka ka ama wanka galaa ama tuuga galaa ama 10-ka arday ugu horreeya haddaad waraysato, waxay noqonayaan ardaydaa xifdiga Qur-aanka Kariimka soo bar.
Ardayda halkan fadhidaay waa ka nasiib badantihiin da'dii hore iyo dadkii hore, waa ka nasiib badantihin idinkiyo macallimiintiinuba. Kolkaa nasiibkaagu hagaagana waxaa loo baahan yahay in Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay bedelay waddankii ee nimcadaa ina siiyey ee howlka intaa leeg aynu isugu nimi. Ilaahay aan ugu shukrino, Ilaahay aan ugu shukrino.
Geesta kale, ardaydii qalinjabinaysay ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
الوقت مبكرا، الساعة الآن 6 صباحا.
المدرسة بعيدة عن البيت.
متى يبدأ اليوم الدراسي؟
في الساعة 6 صباحا.
رب العالمين الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فأحييكم بتحية الإسلام، تحية أغلى من الذهب وأغلى من العسل، تحية أهل الجنة، ألا وهي.
Ardayda qalinjabise ayaa dhankooda jaa'isada ku maamuusay macallimiintii u soo dhigaysay muddadii ay waxbaranayeen. Ugu dambeynna waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii halkaasi ka qalinjabisay. Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.